Jidadkii la dhisay biyaa qaaday. Waxaa la mid ah dad baa waxay caadaysteen inay been ka mushtanaan, ay caadaysteen been kaliya inay ka mushtanaan. Social media ayaa qof kasta wuxuu isku dayayaa inuu xumaanta kaliya ka shaqeeyo. Maanta marka xumaan iyo wanaag lasoo dhigana, qofku xumaantuu fiirsanayaa. Markaad qur-aan aragto iyo markaad hees aragto, waxaa suuragala inuu qofku hees shito oo qur-aankiis uu ka gudbo, baa suuragal ah. Waxaa laga yaabaa foolxumaha dawarka inuu fiirsado, foolka wanaagsan inuusan fiirsan. Maalmo dhow waxaa laga yaabaa inaad maqasheen jidadki la dhisay biyaa qaaday. War roobka adduunka laga sheegay ee fatahaadihiisa iyo culayska adduunka uu ku hayo cid walba lasoo sheegay oo aan hore uga dignay ee aan hore ka sheegnay, alxamdu lilaahi, hal qof ilaa hadda noogama dhiman. Meeshii roobabka caadiga ay dadka nooga dhammaa jireen, hal wado oo sitimaan biyo yaallaana ma jirto. Waa ku da'a, horaa laga daldalo haayaa. Alxamdu lilah, jidadka aan dhisnay oo aan furno oo xadhigga madaxweynaha ka jiro, ra-iisul wasaaraha ka jiro, anugu aan ka jirnana, waa Via Liberia, waa Taleex, waa meesh maxay ahday Valariza, waa meesho la dhihi jiray Cabdicasiis. Afartii wado xadhigga laga jarana sidooday ubad qabaan, wax gaara ma jiraan. Igaara inta u taga meel biyo ka da-een oo xoogaa jajabto, inta tago, inta soo sawiro ou leeya waa ka, waa ka. Ilaahayna muxuu leeyahay? Fajtanibuu rijza min alawthaani wajtanibuu qowla zuur. Waa qowla zuur. Waxaa lalama dhigay sanabyada la caabudaya lagama dhigay iyo qowla zuurka isku mid u ah. Xadiidkii rasuulka calayh salatu salaam muxuu ahaa? Alaa unabi'ukum oo muttafaqu calayha biakbari alkabaa'ir, dembiyada midka ugu weyn ma idiin sheegaa rasuulka calayh salatu wasalaam? Qulnaa, waxaan yidhi saxaabtii, balaa yaa rasuulallah, noo sheeg. Markaasuu yihi: al-ishraaku billaah, ilaahayoo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyaa, iyo wa cuquuqu lwaalidayn, iyo caasinimada waalidka caasi lagu noqdaa. Waxaa la yihi waa jiifay, waa soo fadhiistay. Markaasuu yiray: alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuur. Uu yiri shahaadatu zuurka iyo qowlu zuurka ayaa ka dembiga, ayaa dembiyada waaweyn kan ugu daran waa kaasaa uu yiri. Maxaa yeelay inta lagu fasahaadinayo beentaas inta loo sheego wax ku binayhaysaa waxay oo dhan ka badan. Marka kuwa shahaadatu zuurka ah ee dadka beenta u sheegaayo, 10 jeer aan sheegn hadalkooda inagu dhigmayn annaga, ayagaan Ilaahay la xisaabtamaya. Waxay wax ku barteen baktiga iyo xaaraanta ay sheegaan in wax lagu siiyay barteen. Imtixaankana haystay ka mid tahay.